Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Deni oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee Laascaanood iyo dadka shacabka ah ee ciidanka Somaliland ay laynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay xasuuqa ka socda Laascaanood, weerarna ku qaaday Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Saadaq John oo ka dhuuntay sodogiisa intii uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jubbaland oo soo bandhigtay meydadka xubno Al-Shabaab ah oo ay howlgal ku laayeen ciidankeeda, iyo weliba faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax ka dhacay dalka Turkiga. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaas kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Nagu soo biir, sabscribe dheh janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii tegay ciidamada Somaliland ay ku dileen dad shacab ah ayna ka socdaan dibadbaxyo ka dhana ciidamada Somaliland. Qoraalka ayaa aada uga duwan sidii la filayey, wuxuuna intiisa badan u muuqdaa mid baaq ah, halka ay reer Laascaanood filayeen in Dani uu tallaabo qaadi doono ama uu gurmad ciidan u fidin doono dadkaasi la laynayo. Qoraalka Dani waxa uu ku yidhi: waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca ahna u boogadhayo. Dadkaas shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayay waxay u soo baxeen keliya in ay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadkii barmageydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood. Waxaan la soconaa intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood in lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaysa 100 ruux. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dhallinyaro, haween, culumo, cid la dhaafay ma jirto. Dadkaas waa la dilaa, cidda dishayna cidi isma weydiiso, ilaa iyo haddana cid loo soo qabtay dilalkaas ama loo maxkamadeeyey ma jirto. Waxaan kaloo la soconaa in ciidanka ugu badan ee maamulka Somaliland uu joogo Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xero ciidan. Marka loo eego inta magaalada baaxadeedu la eg tahay iyo dadka ku dhaqan, Laascaanood waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay in dadka intii wax haysatay, intii dhaqaalo kusoo kordhin lahayd, intii aqoon kusoo biirin lahayd, qurba joogtii ay isku soo halayn waayaan amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Arrintaasina waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saamaysay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshadu waa in lagala diriro maskaxda, maalka, waana waxa ka socda Laascaanood, ayuu yidhi qoraalka uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka soo saaray dhibaatada xooggan ee ay wajahayaan reer Laascaanood. Waxa uu intaasi ku sii daray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni: waxaan bogaadinayaa shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga muddaba lagu hayay. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Laascaanood inaannu mar walba barbar taagannahay, lana qaybsanayno dhibka, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran badbaadadooda iyo difaacooda. Dadka la shaqaysta Somaliland ee diiday awaamiirtii guracanaa ee la siiyey, iyagoo u turaya, tixgelinaya dareenka shacabkooda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaase ka sii wanaagsanaan lahayd amar diidada in ay Ka dhiciyaan kuwa gaboodfallada u geysanaya dadkooda. Inkastoo aynu kala mabda' duwanaan karno, haddana waxaa inaga dhexeeya dalka iyo dadka. Waxaa waajib inagu ah inaynu sugno xuquuqdooda, sharaftooda iyo madax bannaanidooda, ayuu intaasi ku sii daray. Saciid oo qoraalkiisa sii wata ayaa intaasi ku sii daray: Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaan muujiyaan oo ay ilaashadaan midnimadooda. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar kasta aan u taagannahay midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taas micnaheedu aan ahayn in dowladda Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensaneen waajibaadka ka saaran difaaca shacabkeeda iyo ilaalinta jiritaankeeda. Dowladda Puntland waxay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Puntland cidna duulaan kuma aha, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeeda baa Somaliland duulaan ay ku tahay. Somaliland ayaa ku soo duushay welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka Puntland, ayuu yidhi. Waxaan maamulka Somaliland ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan ficilada gurcan ee loo sameynayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad u soo halgamay welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinayaa in dowladda Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, hiil iyo hooba iyo wax kasta oo kaga aadan difaacidooda iyo nabadgelyadooda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah waxay u arkeen inuu yahay hadal u muuqda mid calaacal ah oo xilligan aan geynin dadka dhibaatada xooggan wajahaya ee gobolkaasi ka soo jeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Laascaanood. Madaxweynaha wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageydada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaalada Laascaanood. Wuxuuna xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudneen in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ahaaneed bulshada caasimadda Muqdisho uga adkeeyey inay la shaqeeyaan ciidamada u heelan fashilinta dhagarta argagixisada, isagoo muujiyey sida uu uga xun yahay jidadka la xiray muddadii martida uu ahaa dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, dadku aad waxay isaga weydiinayaan Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo ka dhuuntay sodogiisa intii uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, saaxada siyaasadda iyo fagaarayaashana aan lagu arkin. Saadiq John oo hadda ay u dhaxdo haybado Ismaaciil Cumar Geelle, dadka intooda badan waxay filayeen inuu isagu hogaamin doono dadka soo dhoweynaya Ismaaciil, sidoo kalena si dhow uu la shaqayn doono madaxweynaha dalka Jabuuti. Laakiin taasi ma dhicin oo waxaa la waayey Saadiq John halka jaan iyo cirib uu dhigay, taasi oo dadka qaar ee siyaasaddiisa dhaliilsan ay ku yidhaahdeen wuxuu ka dhuuntay sodogiisa maadaama gurigiisa la yimid. Waxay ahayd in uu ka fekero sidii gebi ahaanba uu uga dhabayn lahaa isku dayga ah in sodogiis uu ku maamuuso dhulka hooyo ee Soomaaliyeed. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo hadda ah nin ka tirsan qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la fahansan yahay in wada shaqayn xooggan uu la leeyahay sodogiisa, laakiin uu isqarinayo. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Deegaan lagu magacaabo Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay kooxdan kadib markii ciidamadu ay weerareen halkaas oo Shabaab ay isku urursanayeen. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Sareeye Guuto Saxardiid Kaydsane, oo Jubbaland TV la hadlay ayaa xaqiijiyey weerarkaas oo lagu dilay 10 dagaalame oo Al-Shabaab ah, waxaana uu sheegay in weerarada ay sii socon doonaan kooxdana la naafeyn doono.
Isagoo ugu baaqay guud ahaan dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in la dhabar jebiyo ururka Al-Shabaab. Deegaanada Jubbaland waxaa aad ugu yar weerarada ay fulinayaan ciidamada, iyadoo Al-Shabaab ay weerar yihiin, ciidamadana inta badan ay difaac yihiin. Waana deegaanada weli aysan ka bilaaban howlgallada xoreynta ururka Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay dalka Turkiga. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, 5 kalena way ku dhaawacmeen qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Nazilli ee gobolka Aydin ee galbeedka dalkaasi dhacda. Guddoomiyaha gobolka Aydin Hussein Aksoy oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu ee dowladdu ay leedahay ayaa sheegay in baaritaanka hordhaca ah uu muujinayo in qaraxa uu ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado oo faaruq ahayd oo taalay gudaha kushiinka. Abaarihii 3dii galabnimo iyo barkii ayuu qaraxa dhacay, ayuu yidhi, waxaana aan hadda baaraynaa in qaraxaas saameyn gaar ah uu yeeshay, isagoo meesha ka saaray xogta ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ah in qaraxa uu ahaa mid argagixiso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.